Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta u imid inaan dareenka la qaybsado saaxiibaday gobolka Banaadir. Runtii shala halkan wixii ka dhacay waa lala wada socday. Cadowgii eeyaha naarta ayaa weerar ku soo qaaday xarunta caasimadda. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkaan keliya weerar baa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, laakiin qofkii xaruntan garanaya wuxuu maaragtay fahmi karaa wax badan. Meelaha ka maqli jirnay Al-Shabaab waa la fashiliyey, laakiin wixii shalaa la dhihi karaa waa la fashiliyey, sababtoo ah xaruntan waxaa maalmahan shaqadoo kale, weliba shaloo kale Axada oo dadku u badnaa, u soo adeeg doonta intaasoo boqolaal kumanaan dad ah, mas-uuliyiinta ka shaqaysa intaasoo kale. In marka cadowga intuu isku dayo inuu soo weeraro halkaas jiiro yartaa lagu celceliyey, khasaaradu ay shan qof maaragta noqotay, iyadoo kumanaan qof ay halkan xarunta ku jiraan. Waxaan dhihi karnaa fashilintaas la sheego waa midaan waaye. Waxaa ammaantaas iska leh Allah subxaana wa tacaala, bacdillaah waxaa iska leh ciidamada amniga oo xarunta ka howlgala oo u diiday cadowga inuu u gudbo, yacni departmentkii koowaad uu galay inuu hal meelna uga gudbo u diiday, oo ku samay ciidamadii kaleoo tababarka gaarka qabay inay yimaadaan. Intaa kadib waa arrintan waxaa la dhihi karaa hal wax unbay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa nimankaas in baaba'oodii la joogo. Waxay sheegaysaa in aanay xataa inay meelaha weeraraan hadda wax maaragtay istaraatiiji aynan ka lahayn, oo yacni kaydkoodii inay iska soo fasaxeen yay maaragtay ay muujinaysaa. Diin la'aantoodana waa muujinaysaa. Midaan saa ka dhegeysta ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay hadda waxaan taaganahay xafiiska guddoomiyahan dhex taaganahay. Bal xafiis guddoomiya yimaadeen oo maya. Wuxuu leeyahay aniga gacanteeda 16 ku dilay keligay. Ma 16-aa meeshaan ku dhimatay? Waa maya. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah islaamka ma aana taabanayna, gaaladan dilayna. Waa qof gaalaa meeshaan ku dhintay, nin maskiina oo camoolaha oo dadka baayaa gaarka ah qaba, iyo waxaa ku dhintay laba gabdhood oo kale, saddex gabdhood oo kale, ama adiga shan qof. Yacni waxaasoo dhan waxay muujinayaan fashilkooda iyo diin la'aantooda iyo wixii in lagu yaqaanay. Marka mar kale iyo mar kale runtii waxaan garab taaganahay gobolka Banaadir, ka maamulka guud, ku-xigeenada degmooyinka, dhammaan inaan garab taaganahay, solidarity inaan u muujiyo ayaan meesha halkan u imid. Waana mahadsantihiin, waana laga guulaysanaa cadowgan. Aniguna sidii aan mar kasta u sheego, dowladda Soomaaliya waxaan ku garab taaganahay dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta, dhinac kasta oo garab taaganahay si hagar la'aana. Waa mahadsantihiin.
A u a u a u a no need baanu leenahay. Habara walay maskaxda yareed waa ku dhaqaaqday, maskaxda yareed waxa weye waa isku waalatay, aabbaha baad kala kudday, meelaad u dhaqaaqda ma jirto, caqli ma jiro, dhulla awal maad hayn. Waaryaae, 34 sano carruurtiinna waxaad u sheegaysiin Jamhuuriyadda Somaliland xuduudka la soo cuni, xuduudka dhul rag leeyahay ayaad ku xisaabtamayseen. Wixii cirkaa loo eegay aabbahood bay kala waseen, Daraawiishtii xanaaqday xuduudkay xidhatay, wixii calaamadii calocolaa ee meelaha lagu buufiyey 18-ka May aad u bixise waa la bedelay. Kaas ayaa meel walba lagu buufiyey oo la suray. Soomaaliya waxaa ku xigaa Qaatumo. War waxaas miidan waxa wey caduur dhowd uma dhicin baa la yidhi. Waryaale, waryaale, habeen baad gudaysaan oo Ilaahay ogyahay. Waxba galbeedka magaalada Hargeysa sidii habrihii maaga isu qaadan jiray barta TikToka, idinkoo toban tobana habara walay oo idinkoo labaatan labaatana galbeedka magaalada Hargeysa iskuulkii la caayi jiray ee Abaarso Joy Ciise Iskool iyo Gabiley fayl waxba ha ka soo gelinin oo mikrofoonada ha isku ballansanin oo idinkoo kala socda oo midba waxba wax sheegaayo ha la saaro Dhulbahantee, hartiga ha la saaro, deyntayadii ha noola ka soo qaado, deyn baanu ku leenahay, ha la laayo budhubadhaa. War waxaa ku dhi faataa baq iyo faataa dhug baa la yidhaahdaa. Meeshan afcas baa la is waraabinayaa. Waxaad aaminsantihiin soo ma aha dhul Dhulbahantaa qaadan kartaa, dhul Daraawishood baad qaadan kartaa, dhul Harti baad qaadan kartaa. Dee Laascanood kale afcas baa saa laysu siinaya oo Ilaahay ogyahay halbowlaha layska siinayaa. Waaryaara ilma faataa bakle faataa dhugta Berbera iyo Arabsiyo iyo Gabilay lala joogo iyo Abaarso. Wallaahi baan carra Dhulbaanta iyo carra Daraawishood uga shaqayn. Anaa runta idiin sheegaaye. Waxaan intaa idinku daraya qodobkaas waa qodobka horay fogeeye gaarsiiya. Waryaal, waxaan idiin sheegaa fariinta daqada uga tuura wixii meelaha ka soo hadlayana koosaar koosaar Uunsade uunsade iyo warmoogo warmoogo iyo kii kale waxa weeyaan timaa waxa weeyaan bisbisaa laha. Waxba kala garanmayna annagu. Waxba unsaa soo yaacayo, soo qunuudayo, soo barooranayo, hoogay baay u a u a ma waa waaba xilligana shaqaynaysa, ma shaqaynayso. Habara wale taariikh dagaal kuma hayo. Isaaqu markii ay cadhoodeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariiso, jannada ku fogeeyey, madaxweynehennii waxa weeyaa loo darsaday. Markii aad ka xanaaqdeen ee aad qaaxo aadeen ee aad Islam la baxdeen, Isaaq laba reer buu ku badbaaday. Maanta laba isma weydiisan, nimanka liya Garxajis iyo nimanka Laabar Jeclo. Nimankii Islam ka talinayay baa markii dambeetana madaxweynaha ka noqday. Haddaba garata, 91-kii May wixii lagu dhoodhoobay Burco, dee waxay ahaayeen Garxejis, Ciidagale, tuur tuur buu ahaa. Guddoomiyihii guud ee kale ee waxa weeyaan Eslam, dee wuxuu Siilaanyo. Idigu maxaa ahayde? Dagaalka xaggaad kaga jirteen? Kollay waxbaa la yidhahdaa, waa waxbay dhahaan, waa baasta macaanaa iyo waxbay karin jireen iyo waxbaa la dhahaa. Waryaale, saadkaad qaabilsanaydeen ma dagaalkan waxa weeyaan baad ka bixi kartaan? Daraawiiseed kama aad bixi kartaan. Waray, wax ma idiin sheegaa? Waryaadhahoy, wax ma idiin sheegaa? War hoy, meeshan wallaahi baan lo loo wadan oo sabuul loo daadinayn oo siidh loo daadinayn oo aan Gabili loo joogin oo aan Joy Ciise iskool iyo waxaweeye Abaarse loo joogin. Meesha Laascanood ba la yeedaayo, Ingiriis baa waxa weeyaan aakhiro loogu diray. Kaalaya, soo dhowaada. Marka u horeysa waxa laidinku dhufanaya wax la yidhaahdo, waa laydin boor qaadaya. Dabadeetana leebaaj waxa weeyaan waxa laidinku dhufaya biyaata, laidinku dhufanaya biyaata wax la yidhaahdo, biyo yar oo waxa weeyaan shaamboo lahayn. Marka u dambaysana dhaqniin guud baa laydin diraya. Waxaa ma idiin sheegaa? Kaalaya faataadhug, haa, waa kan, waa ma wax weeyaan Laascaanood calanka Soomaaliya lagama tag, waa laga taaga maahan oo Ilaahay ka sarreeya. Afarta meelajaa laga taag, macluulka lagu buufiyey, macluulka ayaa lagu buufiyey. Dhulbahantana waa tashaday, Fuqushin iyo Dhulbahanta waa tashadeen, dowladay dhisanayaan. Waryaala, aabbihiin Muuse Bixi meel noogu sheega bal idinkuna suga oo muxuu soo hadli waaya? Waatuu afka saa u dooban jiray markuu Garxajiska iyo waxway u baxbaxsanayo. Garxajis qaal xisaab muxuu odhan waaya? Dhulbahanta qalad xisaab, Daraawish qalad xisaab muxuu odhan waaya? Bal intaa qura soo weydiiye. Waryaare, annaga waxba halka nooga soo calaacalay. Bal aabbihiin adeerkiin Muuse Bixi garan mayno, ninkii doobin jiray ade war nooga keena. Waxaa ma idiin sheegaa? Dhulbahanta tashay, gobolladiisii la noqoy, Ilaahay hayda ku anfaco. Xoogaagaa idin soo hadhay, ninba Ilaahay meel buu ku beeray oo Ilaahay siiyey. Ilaahay ummaddan waxba isuguma darin, ninba meel buu si aan loogu murmin. Bini aadam Ilaahay wuu yaqaana, isagaa sameeyey. Hadda ma garatay? Muro wax weeyaan lagu heshiin maayo. Nin walba wax weeye qad buu wax weeye u mariyey meel. Dhul Dhulbahante lagu heli maayo ictiraaf. 34-tii sano ciyaalkii beenta loo sheegayey ee reer Sheekh Saxaaqna, adeer, gobollo rag leeyahay dee lagu sii qancin maayo. Beentii gubati, wixii isla gubati, isla gubati, aabbeeday kala kuday. Qodobkaasi waa qodobka. Waar hoy, ha la yimaado ninkii dagaal rabow mikrofon. Waxba dagaal waxba mamciiskeen maayo. Dhulbaanta wixiisii wuxuu siistay toxic buu siistay iyo difaac iyo wax weeyaan waxa weeye afcas buu siistay. Wixii ka dhinnaa siinay, waxba nooguma hadhin. Maantada waxa weeyaan dagaal buu diyaaru yahay. Adeer, mashirar buu qabsan lahaa, dowladaa la dhisanayaa. U a u a u waray gaadhsiiya, waray gaadhsiiya, waray gaadhsiiya. Dhulbaanta nin isku filan weeye. Wixii nooga soo badan dhabarkaanu ka taagannahay. Wixii waxa weeye hadda u baahnaa siinay, wixiisii hore isagu sarrifay. Adeer, gaadhsiiya odayaasha meelaha ka soo qaylinaya, Habar Awal ee soo calacalaya, ee ilmaadeerta ee isku jifid ah. Ilmaadeer, gaadhsiiya. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.